Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweysay madaxda maamulkaasi. Sida warkaasi magaalada Cadaado nooga soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi.
Iyadoo maalmihii dambe ay soo gaarayeen magaalada Beledweyne wufuud ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Salaadiin ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Gobolka Banaadir waa qabnaa annaga reer Hiiraan, annagoo wakiilka ee maamulka iyo heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha gobolkana dib aad soo arki doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Soo dhawow agaasima, tii oo muxuu ahaaye oo maamuleed oo Banaadirna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee degmada Beledweyne, dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada ayagana waa salaamaya maadaama ay soo galbiyeen, waqti badan kusoo dhumiyeen, waqtigoodina ay u horeen agaasimaha. Agaasima, soo dhawaa kuleen insha Allahu tacaala. Waa degmadii Beledweyne kusoo helinaysay tacsiis ugu timid reer Beledweyne ayaa tacsiis u tiilay, adoo wakiil ka ahna gobolka Banaadirna waa u timid, tacsiyadeeda waa lagaa guddoomay guud ahaan.
Ummadda wuxuu maanta noogu.